Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo qadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxay ka wada hadleen Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha waddanka Indiya. Xogo iyo sidoo kale macluumaad dheeriyo oo arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa, xilli warbaahinta Indiya ay maanta si weyn wax uga qortay wadahadalka dhex maray ra-iisul wasaare Modi iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba dowladda Indiya miyay qayb ka tahay dowladaha la dhacsan Somaliland? Sidoo kalena macquul ma tahay in Indiya ay noqoto mid ka mida dalalka ugu awoodda badan ee ku dhawaaqi kara aqoonsiga Somaliland? Waxaan kula wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad dheeri ah oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan haddii uu Eebba idmo waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay doonayso in la maxkamadeeyo danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Abuukar Baale. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa waa maxay qorshaha socda, xilli ganacsadaha lagu magacaabo Elon Musk uu ku dhawaaqay in loo baahan yahay in si deg dega maxkamad loo soo taago danjira Abuukar Baale oo lagu eedeynayo lunsashada lacago kala duwan. Haddaba maxay ka dhigan tahay in maanta Maraykanku uu doonayo in maxkamad uu soo taago danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobay, Abuukar Baale, oo lagu xusuusto sida uu u difaacay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya? Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa qayb ka ah dowladda Maraykanka ayaa gacanta ku dhigtay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro, kadib howlgal gaar ah oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada Amerikaanka ay ka sameeyeen magaalada Caracas. Ku dhawaaqitaanka Madaxweyne Trump ee qabashada Maduro maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale tani ma la odhan karaa waa fariin toosa oo loo dirayo dalal ay ku jiraan Iiraan iyo sidoo kale dalalka kale ee Maraykanku wakhti xaadirkan uu doonayo inuu weeraro? Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebba idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa qadka taleefonka saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kula hadlay ra-isul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi, sida ay tilmaamayaan xogaha iyo macluumaadka laga helayo gudaha Somaliland iyo dalka Indiya. Warbaahinta Middle East Eye oo ka mid a warbaahinta ugu afka dheer ee caalamka ayaa si gaara warbixin waxay kaga diyaarisay suurtagal ahaanshaha in dowladda Indiya ay kusoo biri karto aqoonsiga Somaliland, kadib markii ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu 26-kii bishan aynu kasoo gudubnay ee December uu ku dhawaaqay in Somaliland uu aqoonsaday dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo markii Israa'iil tallaabadaasi ay qaaday, waxaa jira tallaabooyin kala duwan oo dhanka diblomaasiyadda ah ee uu qaadayo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo qadka taleefonka kula xiriiraya inta badan wadamada caalamka. Sidoo kale waxa uu sameynayaa kulamo isdaba joog ah, kuwaasi oo looga hadlayo qadiyadda Somaliland iyo aqoonsiga ay doonayso inay ka hesho qaar ka mid a dalalka caalamka. Warbaahinta Indiya ayaa sidoo kale si gooniya waxay wax uga qortay arrimo ku saabsan wadahadalkii dhanka qadka taleefonka ee dhex maray ra-iisul wasaare Narendra Modi iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana laleeyahay waxay ka wada hadleen arrimo quseeya Somaliland iyo Indiya, iyada oo sida ay wararku tilmaamayaan Modi uu garwaaqsaday in Somaliland ay xaq u leedahay inay hesho aqoonsi caalamiya. Sidoo kalena hadda wixii ka dambeeya Indiya ay gebi ahaanba hoos u eegto arrimaha qadiyadda ee Somaliland. Sidoo kale waxaa leeyahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu fariin gaara u dhiibay ra-iisul wasaaraha dalka Indiya Narendra Modi, kaas oo uu ama fariintaasi uu kaga waday shacabka reer Somaliland. Waxaana Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in Somaliland ay tahay buqcad istaraatiijiya diyaarna la ah in ay la ganacsato Indiya iyo dadkeeda. Waxa uuna yidhi: "Mudane ra-iisul wasaare, kusoo dhawaaw gacmo furan," sida lagu qoray warbaahinta Middle East Eye oo si gaara kaga falanqoonaysay wadahadalkii dhex maray Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Indiya ee Narendra Modi.
Modi ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la leeyahay Benjamin Netanyahu, waxaana Israa'iiliyiintu dhinacyo badan ay ka taageeraan sida Indiya, sida dhinacyada sirdoonka iyo waxyaaba la-ayn ah, iyada oo la leeyahay tani waxay ka dhigan tahay in uu bilaabmi karaba xiriir toos oo u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale Somaliland iyo dalka Indiya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Indiya Narendra Modi ayaana dhowr jeer waxa uu soo bandhigay sida uu danaynayo in uu la xiriiro Somaliland, waxaana Modi uu sheegay in uu si gooniya ula socday arrinta qadiyadda Somaliland, sidoo kalena haatan ay macquul tahay in Indiyaba ay noqon karto dalalka waqti xaadirkan laga sugayo in ay ku dhawaaqi karaan aqoonsiga Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaana maalmihii ugu dambeeyey nasan, wuxuuna wadaa dadaallo kala duwan, kuwaasi oo la doonayo in looga shaqeeyo arrinta aqoonsiga ee Somaliland, waxaana tani ay keenaysaa ayaa la yidhi in la qaado tallaabooyin kala duwan oo wax ku ool ah, iyada oo dalal badan oo caalamka ku yaalla waqti xaadirkan laga sugayo sidii bal ay u aqoonsan lahaayeen Somaliland. Sidoo kale waxaa jira dalal dhowra kuwaasi oo iyaguna la leeyahay waxay qayb ka yihiin dalalka aqoonsan kara Somaliland, waxaana dalalkaasi safka hore kaga jira dalka lagu magacaabo Nebaal, Maleeshiya, Etoobiya iyo dalal kale, kuwaasi oo la leeyahay dhammaantood waxay noqon karaan dalal ku dhiirada aqoonsiga Somaliland. Indiya iyo Somalilandna waxaa leeyahay xiriirkooda maba ahan mid hadda bilowday ee waa mid soo jireena, kaas oo waqti badan socday, keliyana hadda waxay u badan tahay dhinacyadu in ay xoojiyaan. Inkastoo Indiya ay xiriir wanaagsan ay la leedahay dowladda federaalka Soomaaliya, haddana waxaa la leeyahay qadiyadda Somaliland waa mid gebi ahaanba aan layska indhitiri karin, taasi oo keenaysa in dalalka caalamka gebi ahaanba ay soo qooraansadaan marka la joogo Somaliland. Qodobkan iyo waxyaabaha ka soo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanka ayaa waxay qalqaali xoogan ugu jirtaa sidii gebi ahaanba xabsiga loogu taxaabi lahaa danjire Abuukar Baale, oo ah danjiraha Qaramada Midoobay u fadhiya dowladda federaalka Soomaaliya. Abuukar Baale ayaa lagu xusuustaa sida uu ula macaamilay dowladda Israel, isaga oo si weyn u difaacay Soomaaliya kana soo horjeestay aqoonsigii Somaliland ay ka heshay Israel. Waxaana Elon Musk oo ka mid ah maalqabeennada caalamka una dhashay Maraykanka uu bartiisa Twitterka ku daabacay in loo baahan yahay in la xiro, baaritaano kala duwanna lagu sameeyo danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, kaas oo hadda noqonaya madaxweynaha golaha guud ee loo dhow yahay Qaramada Midoobay, kadib markii kursigaasi Soomaaliya ay la wareegtay bishan Janaayo 1deeda. Musk ayaa waxa uu sheegay in ninkan uu yahay nin musuq maasuq badan, sidoo kalena shirkad isagu uu leeyahay ay lunsatay barnaamijyo caafimaad oo loogu talagalay bulshada Minnesota, wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay in si deg dega tallaabo sharciga waafaqsan looga qaado ninkan, sida uu hadalka u dhigay. Elon Musk ayaana wuxuu ku caanbaxay naceybka dadka Soomaaliyeed, iyada oo haatan uu u muuqdo in uu fuusto u soo riixayo ninkan ah Abuukar Baale sida ay wax u socdaan. Elon Musk ayaana dhowr jeer isaga iyo madaxweyne Trump waxay aflagaado u geysteen dowladnimada iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Haatanna Abuukar Baale ayuu fuusto u soo riixay oo waxa uu doonayaa in xabsiga loo taxaabo. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo dhowaan bartiisa Twitterka ku soo hadlay waxa uu sheegay isaguna in Soomaalida Minnesota ay yihiin kuwa ugu musuq maasuq badan. Mar kalena waxa uu sheegay in Soomaalidu ay yihiin dad qashin ah, dhibaatana kusoo kordhiyey gobolka Minneapolis. Qodobkan intaas ayaan kaga gudbayahay. Ugu dambeyn, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaaye. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in gacanta lagu dhigay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, kadib howlgallo xoogan oo maanta Maraykanku uu ku qaaday gudaha dalkaasi. Qaraxyo xoogan ayaa xalayto laga maqlay gudaha magaalada Caracas ee caasimadda dalka Venezuela, iyadoo kadibna ay xigeen in madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay in la qabtay madaxweynaha dalka Venezuela Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku hayaan waqti xaadirkan Maduro, isaga oo si cad u sheegay in tallaabada xigta ay tahay in la xasili doono dalkaasi. Inkastoo Maduro la qabtay.
Haddana dowladda dalka Venezuela waxa ay leedahay waxba kama jiraan qabashada Maduro, innagu waxaan nahay kuwo isdifaacaya oo dagaalamaya, sida uu ku dhawaaqay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dalka Venezuela. Qabashada Maduro waxay ka dhigan tahay, ayaa la yidhi, fariin cad oo loo dirayo dalalka ku jira ama dalalka Maraykanku uu doonayo inuu weeraro, sida Iiraan oo kale. Dhowaanna Trump hanjabaad cad ayuu soo saaray oo ku aadan in la weerari doono Iiraan haddii ay isku daydo in ay dhibaatayso dadka shacabka ah ee reer Iiraan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Halkani waa Xaqiiqa TV. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeena adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saara channelka. Mahadsanidin.